Ka mida adeegeeda gawaadhi maydhista gudaha iyo dibadba, banjarka, saliidka beddelka.
Oo qarash galay oo laydh ku baxayo oo qaboojiyaal leh oo shaqo badan haya. Haddana waxaa jira dad aan ahayn muwaadiniin oo ku ag shaqaysta oo gaadiidka ku ag maydha.
Khaalid baa wuxuu soo qadimay waxaasaa bilaasha. Marka waxaan ka baqayaa intay yimaadaan intay taayiradana ka naqasaystaan, qashaafadana ka buufistaan, inay iska tagaan.
Iyagana waxaan kula dardaarmayaa, shaqada aad qabanaysaan waa serviceka. Haddii dee aad naga shaqaysataan oo bulshada ka shaqaysataan oo gaadiidka qurxisaanka gaboobiyo ka cusubba, dee kolley.
Premier Car Wash waa maydhisoo keliyaata maaha, waxaa ka mida adeegeeda gawaadhi maydhista gudaha iyo dibadba, banjarka, saliidka beddelka, ijiin maydhista, qashaafadaha iyo dhammaan banjarinta iyo qashaafadaha. Waxaanan u soo jeedinayaa marti sharafta inay macaamiil soo kordhiyaan oo ay meheradda ku xidhnaadaan oo ay ka warhayaan oo ay si joogta ugu xidhnaadaan.
Fadhinaa xadhigga jarka meheratan cusub inagu soo kordhay, gaari maydhista Premium Wash, waana meherad casriya. Kolley ganacsigu yaryareysi male, ku weyn iyo ku yarba. Kolley nebiga insha Allah wuxuu ku sheegay in ganacsigu barakeysan yahay, hadduu yaryahay hadduu weyn yahayba. Insha Allah kolley hadal badan meeshan ma yaalo. Meheradda waxaan leenahay Allah barakeeyo, tan iyo tuka weynba insha Allahu inay korto. Dhammaanteenna waynuu ducaynaa, wabaaraka waynuu.
Kelmadda koowaad waxaan odhanayaa inamada meheradda furay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, annaguna waannu idin baarakaynaa. Waxaan leeyahay waxaan idinka rajaynaa inay noqoto goob barakaysan oo aad ka faa'iidaan oo aad ku macaashtaan. Waxaanay meheraddani noqon doontaa idamka Ilaahay albaabkii ugu horreeyey aad ganacsi ka gashaan. Sida shirkadaha weyne halka maanta ganacsi ka gaadhaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rajaynaynaa iyo Ilaahay inuu idin barakeeyo. Waanu idin garab taagannahay dadaalka iyo juhdiga waddanna halkaa ka sii wada. Kelmadda labaadna waxaan odhanayaa dadweynaha reer Berbera. Kelmaddaan odhanayaa dadka reer Berbera waxa weeye, gaar ahaan qolada gaadiidleyda, meheraddan aynu caawa xadhigga ka jarayno inama reer Berberaayo inamadeennii baa inoo furay meheraddan. Way ku mahadsan yihiin inay meheraddan quruxda badan leh adeeggeedu wanaagsan inay inoo furaan. Innagana waxaa laynaga rabaa reer Berberow dee inaynu nimadii ka adeeganno oo maxay ahaydee baabuurtii dee la keeno oo laga shaqaysiiyo. Anigu baabuurkaygaan gaarkaan u leeyahay, kuwa shirkaddan mas-uulka ka ah iyo kuwa shimilanadaba, insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa inaan goobta keeno oo aan tusaale fiican noqdo. Idinkana saasaa laydinka filayaa insha Allah. Qodob hadalkayga kelmadda saddexaadna xubnaha golaha deegaankaan odhanayaayo, waxaan kelmaddan odhanayaa waxa weeyaan, inkastoo rag dee mas-uuliyiinoo shaqadooda iyo waajibkooda garanayba ay yihiin, waa iga xasuusinoon. Taasina waxa weeye magaaladu waxayba u baahanta waxaa ka mid ah in ganacsiyada yaryar la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Marka inaad halkaa mataqaanaa noodgaraysaan. Kolley degmadana dee isbeddel cusub baa ka dhacay, isbeddelka cusubna waanu soo dhoweynaynaa, laakiin dee tale iyo tusaale iyo garab istaag bay nooga baahan yihiin. Tusaalaha ugu hore, talada ugu horreysan caawa soo jeedinaya waxa weeye in aad ganacsiyada yaryar aad ka war haysaan, sidii loo horumarin lahaa, sidii loo badin lahaa, sidii loogu dhiirigelin lahaa dhallinyarada in mataqaanaa ay shaqo abuur helaan. Maanta dadka Berbere dhallinyaradu xaalad adag bay ku nool yihiin. Beryihii hore dee dadka waxaa la isweydiin jiray jaad iyo mataqaanaa waxyaabo faakahaysa la isweydiin jiray. Maanta dadku waxay isweydiistaan waa cunta wey. Taasina waxay ka turjumaysaa in dee baahi ballaadhani ay dee degmada taallo. Dalkaynu kala mid nahayo wax innaga inoo gaara maaha, laakiin waxaa laynaga rabaa inaynu dadaallo siaan rubodyada ku hadalno. Dhallinyaradeenna 75% baa maanta bilaa camal ah. Marka dee qolo waliba waxaa laga rabaa inay isku tashato. Inagu ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaa lanaga rabaa inaynu isku tashanno oo wixii aynu dhallinyarada la qaban karno ee shaqa abuur aynu la qabanno. Bisnesyada yaryar shaqa abuurkuna faa'iido fara badan baa ku jirto. Marka meherad yaroo ganacsiga la abuuro, dee intaasoo faa'iidaa la socda, shaqa abuur baa la socda, dakhli soo xaroodo dowladdu cashuur ay ka heshaa ayaa la socda. Marka hadalkii badan maayo.
Maydhista gaadiidka ah Oo aan filayo inay inta yaryarun yihiin saan qiyaasayo ama inta dhexe, Ilaahay ha u barakeeyaynu leenahay. Ganacsiguna sidiisaba waa ku dhiirasho. Anigu qoys ganacsi baan ka soo jeeday, inkastana aanan ganacsado noqon, aan injineer ahaa. Wax waliba waxay halkay ka bilaabmaan oo barakada Ilaahay raaciyuun bay ku suurto galaan. Ilaahay ha u barakeeyaynu leenahay. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa, shaqada aad qabanaysaan waa serviceka. Haddii dee aad naga shaqaysataan oo bulshada ka shaqaysataan oo gaadiidka qurxisaanka gaboobiyo ka cusubba, dee kolley way idin camirmi doontaa insha Allah. Dadka degmada ama deegaankana waxaan odhan lahaa, tanun maahee meheradahoo dhan ha la camiro, waayo dhaqaalaha inaynu kobcino waynu u baahannahay. Inankii halkan iga horreeyey layidhi konteynaradu xukumaa, isagana waxaan uga jawaabayaa, anagu golo deegaan ahaan dee waxba iska iskama anaan hagran. Dadku isaga ayaa hal abuurka la yimaada, annaguna dhiirigelinta iyo xeeru samaynta ayaanu leenahay. Xeerarkii ganacsigu horey u jireen, kuwo dambe oo casriya in la ikhtiraacana laga yaabee. Mar walbana waxaanu heegan u nahay, haddii Ilaahay nagu simo, inaannu bulshadeenna u adeegno. Isbeddelka dhacayna ma aha mid waxyeello keenaya insha Allahu, iyo dee waa kii weligiiba dhici jiray. Dadku wuxuu yeeshaa mid isagu taga iyo mid wakhtigu diro iyo mid xilku ka dhammaado iyo mid tii allaba u timaado, intubana wayna soo mareen. Marka isbeddelkaasna isbeddel khayr qaba Ilaahay inooga dhigo. Kolley magacii golahan ku hadlayey, anoo mar labaad xusuusinaya bulshada, ha lagu xidhimaan leeyahay meheradan cusub ee Premium Car Wash.
Uga furay meherada aada u qurux badan run ahaantii, inta araggeeda aynu ka arkayno aada loo qurxiyey. Waxaana furtay nin dhallinyaraa oo reer Berbera ah. Kolley meheradihii magaalada laga furi jiray wuxuu kaga duwan yahay waa qof magaalada Berbera ku barbaaray, ku koray, dadkao dhan wada garanayaan. Tusaalana taa waxay noogu filan sida cid kastoo inaga midi ay uga maqnaan weyday. Marka koowaad horta waa ku baaragaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meheraddaa ha u barakeeyo, mid gobolka iyo dadkana wuxuu tartaa, isaguna uu ka faa'iido ha noqdo. Tusaale ahaan dadkeennu inta badan ganacsiga ama dhallinyaradu wax abuurka oo ku yaryihiin, waxaad moodaa in xafiis iyo shaqo dhammaanteen aynu heeri ku wadanay, laakiin waxa ka fiican sida xildhibaanku iminka inoo sheegaya, barakaa ku jirta ganacsiga. Siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuu ka barako badan yahay noocu doonaha noqday ganacsigu wax kasta oo la qabto. Marka koowaad koley waa meherada adeegyo cusubna way keentay oo siduu iminka inoo sheegayay, dee Berbera meheradeeda ka furan meherado adeeg bilaashani ma jirto. Siduu inoo sheegay, qashaafadda iyo banjarka waa bilaash. De kolley haddaad laba bilaasha heshay, xabadda saddexaad inaad meheradda soo martaa waa muhiim. Marka dhammaanteen waxaan nagula talin lahaa, kolley anugu ka shakhsi ahaan shakhsiyan meheradda waana ku xidhnaan doonaa. Inta kale ee reer Berberiya dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu isagana uga dhigno dhiirigelin inay meheradiisu socoto, waayo waxaynu aragnaa maalin walba meherad baa magaalada laga furaa, dhowr bilood bay furnaataa, dhowr bilood kadibna bilaa camirnaan bay u xidhantaa. Dabeetna qofkii markuu dhowr jeer furay oo magaaladii waxba ka socon waayaan, marka dambe wuxuu dhahaa war way iskaga guuraya, dee dadaba joogay Berbereenti, waxaan qabanaya Hargeysiya meelaha kale. Marka waxaan mar walba ku boorinayaa dadkeenna iyo bulshadaba inaynu dhiirigelino qofka fekerka fiican keena oo aynu taageerno intaynu taageeri karno. Wax kale haddii ku taageeri kari weyno, baabuurta inaynu marka koowaad ka meedhanno, marka labaad kuwa kale aynu ka meedhanno.
Heeda laga furay ee shaqadeeduna tahay serviska ama maydhitaanka gaadiidka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, uguna faraxsannahay, uguna baarigaynaa, uguna ducaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo oo ganacsigiisa u barakeeyo oo xooggiisa xalaasha ninka dhallinyarada iyo nimanka dhallinyarada Ilahay u barakeeyo. Taasi waa taa. Midda labaad, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu hadalka ereyga ugu dambeeyun bay dhegaysataa. Ereyga ugu dambeeyda wuxuu noqday bilaash buu noqday, oo waxa weeya waa banjarkii iyo qashaafadii. Ereygaana insha Allah waa la wada qaataan u malaynayaa, kuwa kalena waa iska soo raaci doonaan. Kaasi waa kaa. Erey labaad baan jecelahay inaan raaciyo oo wacyigelina. Waxaa jira dee meherado badan oo noocan furan oo qarash galay oo laydh ku baxayo oo qaboojiyaal leh oo shaqo badan haya. Haddana waxaa jira dad aan ahayn muwaadiniin oo ku ag shaqaysta oo gaadiidka ku ag maydha oo laamiga qariba Oo wax aan aamin ahayn oo kaag maydha, oo haddii doono iyadoo leemaajadii furanta halkan ka shaqaynayso inuu berri halkan isla taagi doono oo isna halkan kuwii aan muwaadiniinta ahayni ay ku maydhi doonaan. Annaguna ka degmaan arrintaa wacyigelin badan baanu ka samayn doonaa, waananu go-aana waanu ka soo saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waananu ka ilaalin doonaa. Dhinacna waxay xumaynayaan bilicdii magaalada, dhinacna waxay xumaynayaan oo qashqashayaan meheradii sidan oo kale u shaqaynayay. Iyagana waxaa laga rabaa insha Allah taa inay ku baraarugsanaadaan, iskana ilaaliyaan, soona sheegaan haddii Ilaahay ka dhigo, si ay meheradii hadduu doono inanka haba shaqaalaysiiyo, isaga ha u shaqeeyo, laakiin uu halkaa dhinaciisa ku maydho sax maaha. Taasaan iyana jecelahay insha Allah inaan iyana ku baraarujiyo oo meheradaha noocaan ee laamaajooyinku aynu noqono uun laamaajooyin aynu inagu ka faa'iidaysano. Taasina waa taa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad baan baarigayaa ka degma ahaana insha Allahu waana dhiirigelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana ku xidhnaan doonaa. Taladan u soo jeedina waxaa weeya inay serviceka un iska hagaajiyaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo dadka si fiican Soomaalidu.
Aynu caawa furayno, waanu marka hore waan u baarigaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa Allah u barakeeyo. Khaalid waxaan leeyahay iyo tiimkiisa, runtii ganacsatada waaweynee maanta dee aad aragtaan, mid lows ka soo bilaaba iyo mid roodhi yaroo miis la saaro ka soo bilaaba iyo dee nin waliba meel buu soo maray oo jaranjarooyin buu soo maray. Markaa mid ka mida inaad cagta saarteen waa intaasaad ugala sii dhawaataane, insha Allah way idu samri doontaan, Allana ha idiin barakeeyo. Mushkiladda inta badan annagana qabsataa waxa weeye xagga u dambaysaa nala mariyaa hadalka wixii la odhan lahaana, ilaa meheradunbaa laga hadlaya waa la yidhaahdaa, dabeetana hadalka xooggiisii waa la yidhi, intii raggii hore yidhaahdeen unbaanan la qabaa, in yarun baan ku dariyo. Kolley dhallinyarada reer Berbera, gaar ahaan gawaadhida yaryar ee halkan loogu talagalay in saliiddana lagaga bedelo laguna maydhaa, magaaladeena way ku badan yihiin. Marka waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa dhallinyarada inay meheradaha noocan oo kale a dhiirigeliyaan, saliidka beddelkana aanay Hargeysa la tegini, oo markay Hargeysa u baxaan aanay ka soo bedelini, ay ka adeegtaan meheradaha Berbera ku yaalla ay tani ka mid tahay. Qodob kalena waan sheegi lahaayo, Khaalid baa wuxuu soo qadimay waxaasaa bilaasha. Marka waxaan ka baqayaa intay yimaadaan intay taayiradana ka naqasaystaan, qashaafadana ka buufistaan, inay iska tagaan. Marka taasi ma jirtee, waad isku daraysaanoo marka adeeggaa lagu qabto maydhista iyo wax ka beddelka ayaa naqaskana lagugu daraya iyo qashaafadda. Marka way kala horreynaysaa, marka adeegga lagu qabtaa waxaa kalena lagugu daraya. Sidaasaan u fahmay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meheraddana Allah inoo barakeeyo.